Marka ugu dambeyn adiga daawanayo, ducada ka baqiilin labada ruux ee walaalaha ah ee hal habeen wada baxay. U duceey, ugu duceey in Janna Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Saki hore social, markale muuqaalka hadda cusub tahay soo dhow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummaddan u gaaro. Mar kale muuqaalka lagu horeyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, dhacdo aan wanaagsaneyn ayaa xalayto waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dabcan dhacdadan oo kaleeto aniga shaqsi ahaanteyda hore umaana arag, horena uma maqlin. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo ummadda Soomaaliyeed intooda badan ka ilmeysisa, taas oo aad ku dareemi kartid markii aad xataa Facebook gasho oo aad saan u furto ee ka hor imaanayaan labadan ruux ee walaalaha ah, isla markaasina halka goobood lagu dilay. Waad dareemi kartaa laba walaalo ah isla markaasina hal habeen la wada dilay. Anaga waxaa naga xanuun badan hooyadii iyo weliba aabihii dhalay. Magaalada Muqdisho xalay waxaa hal goobood lagu dilay wiilkan iyo gabadhan isla sawiran halkaan ugu jeedaan, oo ah wiil gabar walaalo ah, isla markaasina ah laba da oo isku xigto. Wiilka oo lagu magacaabo Sakariye Maxamuud iyo gabadha oo ayadan lagu magacaabo Sawdo Maxamuud ayaa hal goobood lagu wada dilay. Dabcan adigoo ah ruux wax dhalay, maxaa dareemi lahayd haddii hal habeen aada weyso wiil iyo gabar aada dhashay? Xanuunkeeda leeda. Sidoo kale haddii aadan wax dhalin, laakiin tusaale kuusoo qaato, hal habeen haddii aad weyse ka waran laba ruux oo walaalaha ah? Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan sharixi doonaa sababta loo dilay labada ruux ee walaalaha ah, cidda dishay, intaasoo dhan aan sharixi doonaa. Muuqaalka noo sii shargareeya si Soomaali weyn dhan ay u daawadaan, isla markaasina ay ugu duceeyaan labadan ruux walaalaha ah ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa ku imaaday sidatan kadib markii Sakariye Maxamuud iyo weliba Sawdo Maxamuud oo ah laba ruux oo walaalo ah ay u socdeen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, ayagoo doonaya inay booqdaan gabar asxaabtooda ah misna ay qaraabo yihiin. Gabadhaasi ayaan ahayd gabar umul ah oo isbitaalkaasi ku dhashay. Gabadhii waa ay booqdeen, waa ay soo salaameen, cabaar bay la joogeen, ayagoo qorsheynaya in xalayto ay gabadhaasi ay la seexdaan, maadaama ay tahay gabar umul ah, waxayna doonayeen gabadhaasi inay weheliyaan. Markii ay booqdeen kadib waa ay soo dhaqaaqeen, bajaaj bay soo ijaarteen, ayagoo doonaya gabadhan umusha ah in maqaaxi ay ugu soo iibiyaan cunto ay ku casheyso. Haddaba maxaa dhacay marka? Markii bajaajka ay soo raaceen oo ay maqaaxidii aadeen, wadadii maxaa ku helay? Ayagoo goynaya jidkii ayaa gaari tiknika ah oo ciidan ay saarnaayeen ayaa mar qura xabada ku faseexeen. Waxaa ogaataa askarta Soomaalida inay wax dilaan waa ay u sahlantaa, haddii ay shakiyaanba mar xabadda waa ay kasoo horeysaa. Askartan waxaa la sheegay marka inay kolonyo ahaayeen oo ciidan ah oo sidaa u socdo, laakiin wiilkan iyo gabadha walaalaha ah ee bajaajka ay saarnaayeen ma aysan dhex gelin askartani. Dabcan askarta baa qaldaneed, bajaajka halkaasoo kale bay maraysay, askartan halkan oo kale bay maraayeen, laakiin ayaga waxay iska dhaadhiciyeenbo in bajaajkani ay ayaga riski ku tahay. Durbadii xabadii ku fasaxeen ayagoo hubsanin bajaajka cidda saaran, ayagoo kala hubsanin iyo wax lamid ah, xabad bay ku fasaxeen, ooda bay kaga qaadeen. Halkaas waxaa ku geeriyoodeen Sakariye iyo weliba Sawda oo ah laba ruux oo walaalo ah. Laakiin ninkii bajaajlaha ahaa alxamdulilah waxba may soo gaarin, labadan walaalaha unbaa ku dhinteen. Laakiin ninkii bajaajlaha waxaa la sheegay in dhinacan uu saarnaa gaariga, askartana dhinacan uu soo marayay. Marka bajaajka sidii loo raaco waa taqaaneen. Markii ninka darawalka sidaan u wado, labada ruux gadaal ay saaran yihiin, gaariga askarta halkan buu kaga yimaaday. Xabadda markii uu fasaxay labadan unbuu ku dhuftay, darawalka xab muuse ku dhufan. Waxaa la sheegay markii gabadha in dhaawac ay ahayd, laakiin wiilka hore uu ka dhintay. Laakiin ugu dambeyn gabadhii ayadani dhaawicii ayay u geeriyootay. Markii isbitaalka la geeyey kadib dhaawicii ayay u geeriyootay. Sidoo kaleeto gabadhii ay booqdeen ayadoo ka sugaysa cunto inay u keenaan ayaa waxa ay maqashay durbadiiba wiilkii gabadhii walaalaha ahaa ee ku imaaday, isla markaasina cuntadii kuu doonay waa ay geeriyoodeen, waa la dilay, xabad baa lagu shaqshaqay. Gabadhii ayada markii hore umul ahayd naxdin waa ay suuxday ayaa laleeyahay, because waa dareemi kartaa qofku soo booqday oo deriskaaga ama asxaabtaada adigoo umul ah oo isbitaal kugu yimaaday oo aad cunto u dirsatay, marka cuntada u dirsatay after 10 minutes ama 10 daqiiqo kadib aad maqashay labadii qof waa la dilay. Dabcan xanuun baad dareemi kartaa, adigoo xataa iska dhaadhicinaya labadan qof haddii adigu soo booqan lahayn musiibada mahelileen iyo wax lamid ah. Haddaba hooyadii dhashay marka labadan ruux walaalaha ah ee wiilka gabadha maxay dareemaysaa iyo weliba aabihii dhalay? Anagoo aan dhalin isla markaasina aan garanaynin ayaa sida tan ugu naxnay. Ka waran markada hooyadii 9 bilood caloosha kusoo waday oo hatan hal haween weysay, hal haween lemaha weliba.
10 minute gudahood ku weysay wiil iyo gabar ee dhashay oo haddana laba da oo isku xigta ah. Sidoo kaleeto gabadhaani ma ahayn gabar la qabo ama gabar hore loo soo guursaday, gabar bay ahayd. Wiilka sidoo kale isagana waa wiil ah horay wax guura usoo marin. Mar dhow buu waxa uu dhameeyey jaamacaddii buu dhameeyey. Wiil wax soo barto ahaa oo bulshaabi ah oo inta badan dhalinyarada reer Muqdisho ay wada garanayaan. Waxa uu ahaa wiil qof walba la socda oo qalbi furan. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska bulshaabi ah. Dadka qaar waa ay kala dabeecad duwan yihiin. Waxaa jira qof iska xirxiran oo aan asxaab lahayn, iyo waxaa jiro qof bulshaabi ah oo qof walba la saaxiibayo. Marka wiilkan waxa uu ahaa wiil bulshaabi ah oo qof walbo la saaxiibayo. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd gabar ayadan wax barato, laakiin hore wax guur ah ma aysan usoo marin. Wiilkii gabadha waxaa leeyahay waxaa weyn wiilka baaweyn, Sakari lagu magacaabo baaweyn, laakiin waa isku xigaan, waa laba da oo isku xigaan, wax fiican uma dhexeeyaan. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gurigooda saxda ahaa ayaa lagu aasay. Qabriga waa meesha keliya anaga dhan la wada sugaayo. Weliba waxaa lagu aasay laba qabri oo iska dhinac yaalan baa lagu aasay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aan u duceyno labadan ruux ee walaalaha ah. Taa waxay ka turjumaysaa in dalkeena weli dhibaato ay taalo. Askartii xabadii waa iska fasaxayaan ayagoo hubsanin, gaariga ay ka shakiyaan, bajaajka ay ka shakiyaan, misdhahayaan gaarigan ma shiiq baa saaran, bajaajka ma qof wanaagsan baa saaran. Dabcan xabadii waa iska fasaxayaan, inkastoo toodii ay dhammaatay, laakiin waxaa loo baahnaa askartaani inay wax hubsadaan. Bajaajkan hortooda yaa saaran? Waa adiga xabadda iska fasaxaaye, bajaajkani yaa saaran? Xalayta xataa waa la isqabsaday. Familka way diideen inay aasaan wiilka iyo gabadha. Waxay dhaheen hala keeno qofkii dilay wiilka iyo gabadheena, haddii kale ma aaseeno, because waa lis yaqaanaa Soomaaliya. Askartii waxa dishay ilaahay laga keeno, ma aaseena dheheen. Markii la keenay kadib ayaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho lagugu sameeyey. Marka waxaa dhihi lahaa qofkii dilay labada ruux walaalaha ah isagana halaga jaaso, maxaa yeelay hal habeen ayuu hooyo Soomaaliyeed 10 minute gudaheed ku gafiyey laba ka mid ah caruurtii ay dhashay, oo weliba ay isdhehaysa beritaa ku nasanaysaa, siiba wiilkani oo waxbarashadii dhameeyey, isla markaasina la qorsheynaya in Turkiga la geeyo, laakiin hal habeen ayaa lagu casheeyey isagii iyo weliba gabadhii kale walaashiis ahayd. Marka anaga Islaam baynu nahay, waxaan aaminsanahay qadarta Alla aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in Sawdo iyo weliba Sakariye oo Alla naga jeclaaday, isla markaasina gurigooda saxda ay aadeen. Waa u duceynaynaa keliya. Maanta qofkii dilay haddii aan cayno oo aan dhaliilno, wax ma soo kordhinayso, ma soo laabanayaan. Marka xalka wuxuu yahay in dadkii dilay si lamid ah ayagana in loo dilo, maxaa yeelay wax faa'iido ah oo ay leeyihiin dadkaasi haweeraati ma jirto, waa gacan ku dhiiglayaal. Marka ugu dambeyn adiga daawanayo, ducada ka baqiilin labada ruux ee walaalaha ah ee hal habeen wada baxay. U duceey, ugu duceey in Janna Firdaws Ilaahay ka waraabiyo.